الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeenii sharxu qatri nada wa badli sada libni Hishaam Alansaari calayhi raxmat ullah. Waxaynu soo haynay alasmaau alcaamilatu camal alficli. Waxaanu imaamku inoo soo tilmaamay annahaa sabcatun, inay asmaadaasi toddoba yihiin. Waxaynu soo qaadanay awaluhaa oo noqonaya ismu lficli. Waxaynu ku guda jirnay nooca labaad oo ka mid a alasmaa alcaamila camal alficli, wa huwa almasder. Kaasina waa masderka. Masderka imaamku waxau inoo soo tilmaamay inuu tacriifkiisu yahay alismu daalu cala alxadathi aljaari cala alficli, waa ismi ku tusinaya xadath iyo dhacdo. Waxaa laakiin dhacdadaa wehelinaysaa inuu ismigaasi yahay mid koobsanaya ficilka uu ka soo jeedaa xuruufta uu ka kooban yahay oo dhan. Aljaari ay almushtamil calaa jamiici xuruufi alficli, ficilka xuruuftiisa oo dhan waa inuu wato. Shuruudda loo shardinayaay sideed shardi bay ahaayeen. Sideeddaa shardi hal shardi wujuudi buu ahaa, in la helaa laga maarmaan bay ahayd. In xalla maxallahu ficlu maca an aw maca ma. Toddobada shardi ee soo hadhayna waa shuruud cadami ah, oo in ismiga masderka ah masderka in laga waayaa ay laga maarmaan noqonayso aan laga helin. Waxaynu maraynay markaa shardiga saddexaad ee ka mida shuruuda sideedda ah. Wuxuu sheekhu uhi: athaalithu, ka saddexaad, anlaa yakuuna, waa inaanu noqonin, huwa masderkii mudmaran, mudmar waa inaanu noqonin, bimacnaa damiir u laabanaya masder. Falaa taquulu, odhan maysi, darbi, garaacayga, zaydan, zayd aan garaaco, xasanun, waa mid fiican, wahuwa darbigaas camran, camar aan garaacaanaa, qabiixun, waa mid aan fiicnayn. Darbi waa mubtada, darbidaasi waa idaafatu masderin ilaa faacilihi, zaydana waa mafcuulkii darbi. Xasanun marka aan eego darbi inuu yahay mubtade, xasanun khabarkii mubtadaa hore ee darbi a wey, oo darbi marka hore waa mubtadaun marfuucun calaamatu rafci damatun muqadaratun calaa aakhirih, manaca min duhuuriha nacam ishtigaalu lmaxali bixarakati almunaasaba, lianna alyaa laa yunaasiba ilaa kasru maa qablaha. Markaana waxaan odhanaya wahuwa masdaru yacmalu camala ficlihi, waana min baabi idaafati lmasdari ilaa faacili. Zaydana waa mafcuulkii darbi, xasanuna darbi maadaama mubtado u ahaa khabarkiisi wey. Wowgaasina waa xarfu cadfin, halka u socday waa huwada. Huwadaasi waa damiir, damiirkaasi wuxuu u noqonayaa masder, masderka u noqonayaana waa darbi, oo wahuwa darbi iyo garaacaygaas camran aan garaaco. Marka camran lama nasbin karayo oo laa yacmal, oo camran haddii la nasbiyo maxaa lagu socdaa? Huwadaa damiirka ah ee u laabanaysa darbi oo masderka ah, damiirkaasaa camal falay bay leeyihin, kaasi ma banaa, waa in loogu dhawaaqo marka wahuwa camrun qabiixu, liannahu maxaa yeelay laysa ma aha fiihi damiirka lafdulficli, lafdigii ficil kuma jiro, oo huwadaasi darbi ha u laabato, laakiin dee huwa xuruuftii ficilka ma wadato, saasaanay ku camalfalin. Waajaasa waa baneeye daalika arrinkaa alkuufiyuuna, reer Kuufa waa baneeyeen, bimacnaa masder u laabanaya damiir inuu camal falo waa baneeyeen iyagu. Wasadallu, waxay u deliishadeen biqowlihi: wama alxarbu ilaa maa calimtum waduqtum wamaa huwa canha bilxadiidi almurajami. Wama alxarbu, dagaal muu ahaanin, ilaa maa kii mooyaane calimtum aada ogaateen oo waduqtum aada dhadhamiseen, wamaa huwa ka sheekayn muu ahaanin canhaa dagaal laga sheekeeyaa bilxadiidi warkii muu ahayn warkii almurajami ee la qurxiyey amba la dhoobdhoobay ee aan xaqiiqada ahayn.
Ninkani wuxuu la talinayaa reer, laba reer baa isku go'ay. Markay maryo dhiiga kala furteen, dhibaato badan iyo dhaawac badan iyo dhimasho badan ay isu geysteen, ayaa markii dambe la heshiisiiyey. Dabeetana marka heshiiskii uu dhacayey ayaa waxa uu marka heshiiskii uu dhacayay baa wuxuu ka dareemay qeyb ka midihii inay weli u hanqaltaagayaan dagaal, weli inaanay miirsanin oo cagaha dhulka aanay qabadsiinin. Dabeetana markaasuu leey, war dagaal waa kii aada ogaateen ee nafaha badani ay ku baxeen. Sidoo kale dagaal mu ahaanin kii aad dhadhamiseen mooyaan, qadhaadhkiisa wax kale ma ah. Ka sheekayn laga sheekaynayaa dagaala ma aha bilxadiidi almurajami, xadiid iyo war la qurxiyey oo la dhoobdhoobay oo aan xaqiiqo ahayn. Ka sheekaynta dagaal laga sheekaynaya ma ah, laakiin dagaalkan laga sheekaynaya waa maxay? Waa dagaal aad dhadhamiseen, waa dagaal aad qadhaadhkiisana aad dareemaysaan. Macnuhu waa saas. Haddaba la soco, maxalushaahidku waa maxay? Wamaa huwa, huwa waa damiir. Damiirkaasi wuxuu u noqonayaa xarbiga, waa sida kuufiyiintu ay u wadaan. Huwadaasoo xarbiga u noqonaysa, canhaa waa jaar iyo majruur. Canhaa jaar iyo majruurka waxaa lagu tacallujinayaa huwa. Dee shayga haddii lagu tacalluqana waa shay camal falaya bay yidhahdeen. Oo marka waxay leeyiin wamaa huwa dagaal ma aha, canhaa dagaal, bilxadiidi war ma aha, almurajami ee la qurxiyey. Laakiin siay kuufiyiintu u macnaynayaan beytka waxaanu waafaqaynin macno ahaan ayaanu waafaqsanayn. Sababtuna waxay tahay, markaad tidhaahdo iminka huwada waxaa loo celinayaa xarbiga, xarbigu macno ahaan waa dhadig. Wamaa hiya in la yidhaahdaaba ahayd wamaa hiya. Marka huwadana waxay ku dhacaysaa alxadiid. Alxadiid canhaa jaariya majruurkana waxaa lagu tacallujinayaa xarbiga horaa lagu xidhaya, ee huwada caleyhada laguma xidhayo. Wamalxarbu dagaal mu ahaanin ilaa maa kii mooyaane calimtum aad ogaateen oo waduqtum aad dhadhamiseen. Wamaa huwa ma ahaa ka waran. Wamaa huwa damiirka xaggeen u celiya? Alxadiidu can alxarbi. Wamaa huwa ma aha ka waran canhaa dagaal laga waramaa, bilxadiidi warkii ma aha warkii almurajami ee la qurxiyey, ee waa war aad xaqiiqadiisa taabateen. Ey wamalxadiidu ma aha ka waran canhaa bilxadiidi almurajami. Oo qaabkee u macnaya waa maxay? Wamalxadiidu war ma aha canhaa dagaalka laga warramaa bilxadiidi warkii almurajami. Qaalu waxay idhahdeen fa canhaa, canhaa mutacaliqun waxay ku tacalluqaysaa bidamiiri, damiirkay ku tacalluqaysaa, oo damiirkuna waa maxay? Maa huwa huwadaa wey. Wa hada albeytu beytkuna naadirun waa mid naadir oo marla ariga qaabina wuxuu aqbalaya lita'wiili ta'wiilo, falaa yubnaa caleyh lagu dhisi maayo qaacidatun, wax qaacidaa lagu dhisi maayo. Ta'wiilkeeduna muxuu noqonayaa? Huwa in loo celiyo alxadiid. Canhaa jaariya majruurkana, canhaa damiirkana waxaa loo celinaya xarbiga, jaariya majruurkana xarbiga lagu tacalujinaya, waayo xarbigu waa masder. In sidaa lagu macneeyaa fiican. Alraabicu shardiga afraad, anlaa yakuuna waa inaanu noqonin huwa masderkii maxduudan mid la xadeeye waa inaanu noqonin. Falaa taquul odhan maysid acjabanii waxaa yaabgeliye darabatuka zaydan, darabatuka margaraacaaga, darbatuka margaraacaaga, darbatuka margaraacaaga zaydan aada garaacday. Oo darba waa maxay? Waa maxduud, wuu xadaysan yahay. Washada waa shaadaabay qowluhu yuxaayi bihi aljaldu aladii huwa xaazimun bidarbati kafayhi lmalaa nafsa raakibin. Yuxaayi waa noolaynayaa, bihi ay bisababi ilmaa'i biyaha sababtoodu ku noolayn, aljaldu kii xoogga ahaa, alladii jaldigaasoo huwa isagu xaasimun go'aanka lahaa, nafsa raakibin raakib iyo mid gaadiid saaran lafahaantiisa ayuu ku noolaynayaa, bidarbati kafayhi labadiisa kaf dhufashada uu ku dhuftay ayuu ku noolayn, almala ay turaaba ciidda. Yuxaayi wuu noolaynayaa, bihi ay bisababilmaai biyaha sababtoodu ku noolaynayaa, aljaldu kii xoogga badnaa, alqawiyu kii xoogga lahaa, alladii jaldigaasoo huwa isagoo xaasimun nin go'aan le ah, Nafsa raakibin, raakib iyo mid gaadiid saaran lafahaantiisa ayuu noolaynayaa. Bidarbati kafayhi, labadiisa kaf dhufashada uu ku dhufanayo ayuu ku noolayn. Almala ayu turaaba, ciidda uu ku dhufanayo. Ninkan wuxuu ka warramayaa laba nin baa musaafiriin ahaa, safar iyo socdaal bay ku jireen. Mid baa biyo watay, ka kalena haraad buu u go'ay. Halkii uu biyahan kaga weysaysan lahaa ayaa kii biyaha haystay ee walaalkii biyaha uu u dhimanayey ayaanu biyihii ku weysaysanay u gebagabaysay. Bidarbati kafayhi almala, almala waa aturaab, labadiisii kafuu ciidda ku dhuftay si uu u gebagabaysto, biyahana walaalkii ugu baajiyo. Markaa nafsa raakibun buu nooleeyey ninkaa xooggale ee go'aanka gaadhay. Yuxaayi wuu noolaynayaa bihi ljaldu aladii huwa xaazimun. Xaasimkan waa qofka go'aan kale baa la yidhahda alxaazim. Maxalushaahidku waa maxay? Waa bidarbati kafayhi. Darba waa isagoo maxduuda ayuu camal siiyey. Bidarbati kafayhi almala de waa mafcuulkii darba. Faacmala waa camal siiyey adarbata fi lmala buu ku camal siiyey. Wa amaa nafsa raakibin famafcuulu yuxaayi wey oo inakii lahayn yuxaayi bihi ljaldu nafsa raakibin. Aljaldu waa faacilkii, nafsana waa mafcuulkii oo xagga dambe yaalla. Wa macnaahu macnihiisu waxay annahu isagoo cadala waxa uu ka leexday can ilwuduu'i weyso ila tayamumi, gebagabaysibuu u leexday oo wasaqa u waraabiyey alraakiba kii gaadiidka saarnaa almaa biyihii buu waraabiyey alladii biyahaasoo kaana macahu isagu uu haystay. Fa axyaa waa nooleeyey addoonkaasi nafsahu ay nafsa raakibin, raakib naftiisii buu nooleeyey. Alkhaamisu anlaa yakuuna waa inaanu an huwa masarkii mawsuufan mid la sifeeyey qabla alcamali camalka ka hor. Falaa yuqaalu la odhan maayo acjabanii darbuka ashadiidu zaydan, ma banaana. Iminka darbuka waan sifeeyey, maxaan ku sifeeyey darbigaas inuu yahay ashadiidu, haye manaana camal siinin, laakiin maxaan ku camal siin karayaa? Waa inaan darbuka shadiidka waa inaan xagga dambe dhigo oo aan idhaahdo acjabanii darbuka zaydan hee ashadiidu. Markaan masarka camal siiyo kadib baan nactigiisa sheegaya, kadib baan sifaynaya isagii. Fa in akharta haddii aad dib u dhigto ashadiida jaasa waxaa bannaan, jaasa waa bannaaya huwa icmaalkaas. Qaala shaaciru ina wajdii bika shadiida araanii caadiran fiika man cahidtu caduula. In gabadh laga dhigaa fiican oo ina wajdii biki shadiida araanii caadiran fiiki man cahidtu caduulan. Waxaana badan in gabadh ahaan loo soo wariyey, inaan nin loo soo warin baa yar oo qaliila. Macnuhuna dee gabadh buu ku ansaxaya, waayo waxaanuu sheegayaa dee wax rag loola yimaado ma aha. Waayo wuxuu ihi ina wejdii jacaylkayga xadhkaha goostay biki adiga aan ku jecelahay, wejdigii ashadiida ee adkaa araanii wuxuu i ogeysiiyey man cahidtu kii aan ku ogaaday wuxuu i ogeysiiyey caduulan canaan badane caadiran inuu iigu cudur daarayo fiiki ay fii xubbiki jacaylkaaga. Muxuu tilmaamayaa? Jacaylka daran aan kuu hayo, jacaylkaasi wuxuu i ogeysiiyey kuwii aniga igu canaanan jira jacaylka adiga aan ku jecelahay inay ii cudur daarayaan markuu jacaylkii aan ku jeclaa uu igu batay. Oo berigii hore markuu jacaylku dee fi lmustawa alawal uu ahaa amba xagga hoose uu marayay, waa maxay waxaa laygu lahaa? War maxaa dee u jeclaanaysa ayaa laygu lahaa. Laakiin marka uu gaadhay fi lmustawa alkhaamis ee takharujkii uu ku dhow yahay, maxaa la yidhi? Waxaa la yidhi niyow dee gar baad u lahayd inaad aada u jeclaato, waa la iigu cudur daaray, markii horena waa laygu canaananayay. Saas ujeeda. Marka waxaas wax rag loola yimaadaa waay ka soco. Ina wejdii buu yidhi jacaylkayga daran biki adiga aan ku jecelahay, jacaylkii ashadiida, ashadiida xaguu ka nactiinaya? Wejdiga dee soo maha? Waanu camal siiyey dee wejdiga uu camal siiyey oo bika jaariya majruurkaas ku camal siiyey. Maadaama jaari majruur ku camal siiyey ay kadibna waa kaa sifeeyey. Ashadiida waa la nasbinayaayo dee wejdigani waa maxay? Waa ismigii ina, waa maxalku ka nasbisay oo xarakadii baan muuqanayn. Ina wejdii jacaylkayga daran oo biki adiga aan ku jecelahay, jacaylkii ashadiida ee darnaa Araanii wuxuu itusiyey oo uu farta igu fiiqay man ay alladii kii cahidtu aan ku ogaaday caduulan inuu aad i canaananayay, kii aan ku ogaaday hee maxaan ku ogaaday? Caadilan inuu yahay mid ii cudur daaraya. Oo ka hore waa maxay? Caduulan haye waa canaantii kii aadka ii canaananayay, waxaan ku ogaaday inuu yahay caadilan mid ii cudurdaar raadinaya, fiiki ay fii xubiki jacaylkaaga. Maxalshaahidku waa ina wajdii bika ashadiid. Fa akhara shadiida, shadiidkiibuu dib uga dhigay can iljaari walmajruuri almutacaliqi ee ku tacalluqaya biwajdida ku tacalluqaya. Asaadisu anlaa yakuuna waa inaan noqon huwa masderkii maxduufan. Walihaada sidaa daraaddeed in loo shardiyo camalfalka masderku uu camal falayaa inaanu maxduuf ahayn ee mawjuudi uu yahay, rudduu radduu way radiyeen calaa man ciddii qaala tiri fii maalika wa zaydan, fii maalika wa zaydan ina taqdiira wa mulaabasatika zaydan. Wa calaa man ciddii qaala tiri fii bismi illaahi ina taqdiira ibtidaa'i bismi illaahi haabitun. Faxadafa wuu xadfay almubtada walkhabara wa abqa wuu baaqi yeelay macmuula mubtadai mubtaduu kii uu ku camalfalayey. Wa jacaluu waxay ka dhigeen hadal min adaruurati qowla shaaciri. Halkan wuxuu tilmaamaya waxaa shardiya oo laga maarmaana masderku si u camalfalo masderkaasi waa inaanu maxduuf ahayn oo waa inuu mawjuud yahay. Sidaa daraaddeed cidda tidhi maa laka wa zaydan oo zaydan ku nasbisay, zaydan nasbisay iyadoo qadaraysa masder maxduufa ma bannaana, waa la radiyey. Hadalka bismi illaahi jaar iyo majruurkaasi masderkii uu ku tacalluqaya baa la gooyey, jaar iyo majruurkaasna wuxuu ku tacalluqayaa masder maxduufa, iyaduna sax ma ah. Ibtidaa'i bismi illaahi haabitun, halkaa maxaa go-an? Halkan bismi illaahi waa jaar iyo majruur, ibtidaa'i oo masderkii uu ku tacalluqaya baa go-an, ibtidaa'i oo masdera khabarkiisiina wuu go-an yahay. Marka maxaa isla go-an? Markaa mubtadiya khabarkii baa go-an, mubtadaha kii mubtadahaasi kii uu ku camalfalayo bismi illaahi ah jaar iyo majruurkaasina waa mawjuud. Faxadafa almubtada, mubtadii buu goy, waa ibtidaa'i, walkhabara khabarkiina wuu goy, waa haabitun. Wa abqa wuu baaqi yeelay macmuula mubtada, mubtaduu kii uu ku camalfalay waa bismi illaahi, iyaduna ma banaan. Hadalkan ah ina taqdiira mulaabasataka zaydana alfiyadeenu ugu teganaa taqdiirkeeda iyo arrimaha la xidhiidha insha allahu tacaala. Wa jacaluu waxay ka dhigeen min adaruurati daruuro ayay ka dhigeen qowlo shaaciri: hal tadkuruuna ila dayrayni hijratakum wamasxakum sulbakum raxmaanu qurbaana. Hal tadkuruuna ma xasuusataan hijratakum qixitaankiinni iyo yaacitaankii aad u yaacayseen ila dayrayni meesha dayrayn la yidhaahdo, iyo wa masxakum ma xasuusataan masixitaankii aad isku masaxayseen sulbakum saliibkiinnii, raxmaanu iyo wa qowlakum ma xasuusataan hadalkiinnii raxmaanu yaa raxmaanu aada lahaydeen idinkoo sanamkan iyo waxaan aad caabudaysaan ujeeda. Qurbaanan arrimahaasoo dhan maxaad u samaynayseen? Qurbaanan dhowaansho aad u dhowaanaysaan awgii asnaamtan iyo waxaan aad caabudaysaan. Hadalka waxaa tiriyey Jariir, saxaabi buu ahaa oo laba saxaabi baa nebiga sala allahu alayh wasalam difaaci jiray oo afka ku difaaci jiray radia allahu canhuma, waa Jariir iyo Xasaan ibnu Thaabit. Saxaabiga Jariir isagu gaalada marka uu af ahaan uu ku weerarayo wuxuu ka weerari jiray xagga caqiidada, asnaamtay caabudayaan iyo shirkiyaadkanay ku jiraan iyo caqli daradooda xagga diinta ka haysata iyo sanamaad halka waxaad qorqortay adigoo gacantaada ku samaysato halkan dhigtay haddana dhib iyo dheefaad ka doonayso, waxyaalaha noocaasa iyo caqli xumada ayuu isagu baabkaasu ayuu sheegi jiray. Xasaan ibnu Thaabitna xagga qabyaaladda iyo allahuma salli calaa Maxamed reeraha iyo arrimaha la xidhiidha iyo nasabka iyo sharafta iyo arrimaha ay dee hore u yaqaaneen ayuu isaguna ka weerari jiray. Haddaba markii ay gaalada ahaayeen gaaladu, Xasaan ibnu Thaabit iyo Jariir waxa ay aada u necbaayeen oo hadalkiisa ay aada u dhibsan jireen Xasaan ibnu Thaabit. Sababto waa maxay? Waxay ahaayeen ahlulxamiyay ahaayeen, qabyaaladda iyo nasab in la isugu faano iyo waxyaalaha noocaasa carab agtooda dee qiimo weyn buu ka lahaa. Haddaba nin magac iyo maamuus isbidaya haddii Waxoogaa lagu yaro tuuro gantaal xagga qabyaaladda la xidhiidha, gantaalka iyo arrinkaasina uu hoos yaro dhiga, maxaa ka dhalanaya? Inuu dadka agtooda magaciisa ka dhaca ka dhalanaysa jir waktigeedii waa jaahili be. Marka Xasan ibnu Thaabit hadalkiisu saameyn gooniya buu ku lahaa, laakiin maadaama shirkiyaad iyo waxyaalahan ay iyagu caqiide u arkayeen, asnaamtan iyo waxyaalahan uu Jariir isagu ka warramayo macno badan umuu samaynayn. Laakiin markii ay islaameen, labada Xasaan hadalkiisii iyo Jariir hadalkiisii waxaa saameyn badnaaday hadalkii Jariir. Waayo markay islaameen maxay ogaadeen? Qabyaaladda iyo wixii ay ku faanayeen laa yusmin walaa yuqni min juucin, inaanay waxba u tarayn. Oo Abulahab oo ahaa Qurayshi, Nebi Maxamed adeer u ah, markuu diintii iyo islaamnimadii ka tegey muxuu noqday? Nasabkiisa wax ma u taray? Tabat yada abilahabin watabba ayaa soo degtay. Bilaal oo aan Qurayshi ahayn bal Xabashi ahoo dee meel fog ka soo jeedana waa maxay? Dee Kacbadii waa kaa fuulay ee Kacbada dusheeda ka aadaamaya, Nebi Maxamedna la jooga sala alla alay slam, isaguna halkaasuu taagan yahay. Haddaba Quraysh kuwii magaca iyo mansibka sheeganaya maxay noqdeen? Way hooseeyey markaana iimaan qaadan. Kuwii aan Qurayshta ahayn ee iimaanka islaamnimada qaatana maxay noqdeen? Xagga sare. Maxay isugu soo ururtay markaa? Qabyaaladii iyo wixii lagu faanayey way baabaaday markay islaameen, inaanay waxba jirin ayay ogaadeen. Shirkiyaadkii iyo waxyaalahay ku jireenna waa maxay? Maskaxdooda saameyn buu ku yeeshay. Oo markay Rabbi iyo rasuulkii iyo diintii macaankeedii iyo iimaaniyaadkii wixii markay galeen, waxay ogaadeen wixii ay ku sugnaayeen inuu ahaa habaa'an manhuuran, waxaan jirin inuu ahaa caqli darre iyo diin darre iyo waxaynay ahaayeen. Marka labadii nin markay qiimeeyeen maxaa u yimid? Markaa markii dambe maxaa la cuslaaday? Wixii ay ku jireen, caqli darradii ay ku jireen baa la cuslaatay. Wixii ay ku faanayeen qabyaalada ahaydna waa maxay? Agtooda waxay ka noqotay maxay? Waxaan saxayn. Marka hadalkan wuxuu ku saabsanaa Jariir inuu gaaladii ku dhaleecaynayo caqli darrada iyo shirkiyaadkan ay ku jiraan. Wuxuu leeyahay: gaaloy, ma xasuusataan tegitaankii aad tegayseen meesha Dayreyn la yidhahda? Dayreynta waa meelay asnaam iyo dee shirkiyaad ay u yaaleen. Ma xasuusataan hijratakum? Hijrada imika wuxuu u jeedaa maxaafadiinni iyo meeshaad deganeedeen baad ka tegaysaan, dabeetana waxaad tegaysaan meesha Dayreyn la yidhaahdo ee aad, allahuma salli calaa Maxamed, aad shirkiyaad ku soo samaynaysaan. Ma xasuusataan wa masxakum, iyo isku masixitaankii ay isku masaxayseen, sulbakum? Sulbigu waa maxay? Waa sanamkii iyo saliibkii. Saliibkii aad isku masaxayseen, saliibkii iyo macatabkan iyo waxaan aad caabudaysaan, ma xasuusataan? Raxmaanu iyo wa qawlakum. Maxalushaahidku waa maxay? Raxmaanu waa munaado xudifa minhu xarfu nidaa, yaa raxmaanu. Markaa raxmaanu maxaa ku camalfalaya? Masder maxduufadee. Ay wa qowlakum, hadalkiinniina ma xasuusataan? Hee, raxmaanu yaa raxmaanu aada lahaydeen idinkoo u jeeda asnaamtan aad caabudaysaan. Arrimahaasoo dhan maxaad u samaynaysaan? Qurbaanan, ay liajli qurbaan, dhowaansho aada ugu dhowaanaysaan. Hadalkan wuxuu ku xasuusinayaa caqli darrada iyo qofka diintu markay ka leexato xaaladiisa noocay noqonayso. Maantana waaqica inaku aynu marayno iyo wakhtiga aynu joogno, towxiidkii iyo shirkiyaadkii, towxiidkiina waa yaraaday, shirkiyaadkiina aad bay u badnaadeen. Miyiga markaad tagto ama meelaha fogfog aad tagto ayaa waxaad ogaanaysaa dadku xaaladday ku sugan yihiin. Shalayba waxaa la ii soo dirayey maqtac yar oo ku saabsan Soomaalidu deegaanadan ay degta deegaan ka mid ah ayaa qola waxay booqatay qabri qubuurta ka mid ah, waxaanay ziyaarada ku sheegaan. Xabaashii xabaal ka mida baa sida Kacbadoo kale loogu dawaafaya, sida Kacbadoo kale loogu dawaafaya. Welibana Kacbada marka Xajar Aswadka la soo gaaro maxaa la sameeyaa? Waa la dhunkadaa, soo ma? Meel ay ku sheegayaan arrimahaasoo kale ay markay soo dawaafaan ay soo wareegaanna meel noocaasoo kale way dhunkanayaan. Waxa ay samaynayaan markaad eegto iyo qaabka ay u dawaafayaan markaad eegto, waxaad sawiranaysaa Kacbadii musharafada ahayd qof ku wareegaya oo kalaad sawiranaysa. Halkaa waa maxay? Waxaa laga dhaadhiciyey haddii aad saddex jeer aad xabaasha aad ku soo dawaaftee, xajkii uu kaa dhacay. Halaata maraatin ubaad he ayuunbaad ku soo wareegeysaa. Kadibna waa maxay? Safar dheer iyo allahuma salli calaa Maxamed wahaabiye aad u tegeysa iyo arrimahaasoo dhan ma jiraan. Halkaas maad dhan ku wareegeysaa, waa iska tegeysaa.
Marka halka waa maxay? Gaaladan caqli xumada ay ku sugnaayeen iyo waxyaalaha ay samaynaya dad fara badan baa maanta wixii waxa lamida samaynaya. Iminka ninkan muxuu ku dhaleecaynaya? Hal tadkuruuna hijratakum, soo ma? Hijrada muxuu ujeedaa? Magaaladii baad ka tegeysaan kow, magaalo kalead tegaysaan laba, maxaad magaalada ku samaynaysaan? Waxyaalo diinta Ilaahay khilaafsan baad ku samaynaysaan. Kan qabriga meel heblaayo ku yaala tegaya maanu hijro ku sugnayn. Haye, muxuu ka tegey? Halkii uu joogay buu ka tegey, soo ma? Muxuu tegayaa? Liajli inuu soo sameeyo waxaanu Ilaahay raalli ka ahayn. Dhagax la isku masaxayo iyo kacba, waxaad kacbo qabri lagu dawaafayo oo sidii kacbada loogu dawaafayo oo kalea iyo arrimaha la midka ah. Gabadha dhali weyda lafteeda maxaa la sameeyaa? Ha, dhagax baa lagu fadhiisiiyaa. Qaarka lafteeda uu ka yara raagana waa maxay? De waxbaa loo xambaariyaa. Waxaa loo xambaariya waa maxay? Meelahan de wax soo gelinaya de waase waxay aaminsan waa caqli. Hadda waa waxaanay halkan saaraya waa maxay? Waa mooye iyagu qoreen dee, soo ma? Geed bay ka soo gooyeen, deetana iyagii baa qoray. Geedka mooyaha ay halkaa ka soo jareen iyo Qurayshi markii ay intay dhagaxaan wax samaysay halkaa ay dhigaysay, maxaa udhexeeya? Adigu bal adiguba sheego. Geedkan iyagaa soo gooyey, geedkana waxay leeyihin gabadha dhali weyda ha markay xambaarto way dhalaysaa. Oo caqliga sheegaya waa maxay? Anigii insaanka ahaa, walaqad karamnaa bani aadama ahaa, ayaan waxaanuu dhagaxani qabanayaan awoodi karaynine, sidee buu dhagaxani wuxuu awoodi karaya? Xataa haddii caqliga laga shaqaysiiyo dee macnaa waxaan inaanu macna lahayn waad arkaysaa. Quraysh maxay mari jirtay? Intay samayso timirta ayay dee sanab oo kale ka dhigaysaa. Ninkaasi marka uu yaro busaaradoobo waxoogaa hadda ay soo yaro egto waa maxay? Timirtiina ay ka yaro dhabaato waa maxay? Dee gacan buu goosanaya. Wuxuu odhanayaa markay timirtu soo baxdaan gacantaa kuu soo celinaya isii amaahi. Waxaa laga yaabaa inuu sidaa ku mariyaba jiilaalka uu kaga baxay gebigiisiiba, sanamkii uu caabudayay jiilaalku kaga baxaya. Kadibna waa maxay? Waan kuu soo madayaaye kor yarhay buu odhanaya. Waa caqladare halkii u dambeysay wey. Wa masxakum sulbakum raxmaanu qurbaanan liannahu bitaqdiiri wa qowlakum yaa raxmaanu qurbaanan. Asaabica laa yakuuna mafsuulan, waa inaanu ahayn mid laga soocay can macmuulihi. Walihaada sidaa daraaddeed raddu way radiyeen culimadii calaa man ciddii qaala tidhi fii qowlihi tacaala yowma tubla saraa'iru inahu isagu macmuulun, wuxuu macmuulu yahay lirajcihi, liannahu maxaa yeelay qad fusila baynahumaa, dhexdooda waxaa lagu kala saaray bilkhabari, khabar baa lagu kala saaray. Oo rajcihi maxaa ka horreeyey? Inahu calaa rajcihi laqaadir. Inahu calaa rajcihi, rajcihi waa maxay? Qaadirta dambe iyo inahu calaa rajcihi, inahu calaa jaariya majruurka iyo jaariya majruurka iyo waxaa udhexeeya fasl baa udhexeeya. Inahu macmuulun rajcihi liannahu qad fusila baynahuma bilkhabar, oo waa laqaadirta. Inahu calaa rajcihi laqaadir, inahu waa ismigii ina hadaas. Inahu calaa rajcihi, rajcina waa masder, laqaadirun waa khabarkii, yowma waa daraf. Wuxuu diidan yahay yowmada darafka ah in lagu camal siiyo rajcihiida qaadirta ka horeysa, oo yowmadan waa daraf oo cid ku camal fashay u baahanta aye, rajcihiina waa masder. Masderka rajcihii ee lagu camal siinayo yowmada dambe, rajcihiida iyo yowmada maxaa udhexeeya? Laqaadirin oo khabarkii inada horaa baa udhexeeya. Saas u jeeda inahu macmuulu lirajcihi liannahu qad fusila baynahumaa bilkhabar. Athaaminu anlaa yakuuna, waa inaanu noqonin mu'akharan mid dib loo dhigay canhu, masderka dib looga dhigay macmuulkiisu. Falaa yajuusu ma banaana acjabanii zaydan darbuka. Acjabanii wal anlaa yakuuna waa inaanu noqonin mu'akharan mid loo dib looga dhigay, anlaa yakuuna waa inaanu noqonin huwa masderkii mu'akharan mid dib looga dhigay canhu macmuulkiisa, oo masderkiibaa dambeeya, macmuulkii masderku ku camalfalayena wuu horeeya, ma banaano taas. Oo acjabanii zaydan darbuka oo aad tidhahda zaydan waa mafcuul, darbuna waa masder mu'akhara, oo masderka mu'akharkaabaa zayd ku camalfalaya ma odhan karaysa. Waajaasa waa baneeyey asuhayliyu taqdiim aljaari walmajruuri, jaari majruur inuu horeeyo ugu baneeyey, waayo dee qaacida maxay ahayd? An yajuusu fi darfi waljaari walmajruuri ma laa yajuusu fi gayrihima. Wastadalla waxa uu deliishaday biqowlihi laa yabquuna, ma raadinayaan xiwalan wareeg canhaa jannada ay meel uga wareegaan.
Xiwalan waa masder, canhana waa jaariya majruur. Jaariya majruurka waxaa lagu xidhayaa, bimacnaa waxaa ku camalfalaya xiwalanta dambaa ku camalfalaysa. Halkaa waa maxay? Masderkaasi uu camal falay isagoo macmuulkiisa uu horeeyo. Maxaad leedahay? Macmuulkana muxuu yahay? Jaariya majruur. Jaariya majruur waxaa la waasicsadaa, waxaa la waasicsan kuwa kale. Wa qowlihim allaahuma ilaahayow ijcal lanaa nooga yeel min amrinaa arrinkayaga farajan wa makhrajan. Farajan dhibka bax iyo wa makhrajan meel aanu kaga baxsanno oo aanu kaga baxna dhibka. Min amrina waa jaariya majruur, faraxan ayaa lagu xidhayaa. Faraxanna waa masder, masderka macmuulkiisii oo min amrina baa ka horeeya, laakiin waa jaariya majruur, isaguna waa la waasacsaday. Wayanqasim waa qaybsamaya almasderu masderkii alcaamilu camal falay ilaa halaathati aqsaamin buu qaybsamaya. Axaduha almudaafu wa icmaaluhu masder mudaafa camalsiintiisa akthar iyada ayaa ka badan min icmaali lqismayn alakhiirayni labada qismi ee dambe. Wahuwa kaasina mudaafkaasina darbaani laba qaybood weeye. Mudaafun mid la tiiriyey ila alfaacili faacil loo tiiriyey, ka qowlihi tacaala walowlaa dafcu llahi annaasa, waa min baabi idaafati almasderi ilaa faacilihi. Wa akhdihim alriba waqad nuhuu canhu waaklihim amwaala annaasi. Wa mudaafun buu qaybsamay mid la idaafeeyey ila almafcuuli ka qowlihi alaa ina dulma nafsihi almar'u bayinun idaa lam yasunha can hawan yaglibu alcaqla. Alaa ina dulma nafsihi, baraarugee gardarrada uu ku gardaroodo qofku naftiisa, qofku uu ku gardaroodo. Alaa ina dulma nafsihi, naftiisa gardaroodka uu ku gardaroodo almar'u qofku bayinun, dulmigaasi waa cad yahay. Idaa lam yasunhaa waa haddii aanu naftii ilaalinin, can hawan rabitaan aanu ka ilaalinin, rabitaankaasoo yaklibu daboolaya alcaqla caqliga iyo miirka. Beytkan wuxuu ka mid yahay abyaadda kitaabka ku yaala kuwa ugu xigmadda badan. Alaa ina dulma nafsihi almar'u bayinun idaa lam yasunhaa can hawan yaklibu alcaqla. Macnuhu wuxuu tilmaamayaa qofku dulmiga uu naftiisa dulmiyo ee uu ku dulmiyo bishirki waalkufri waalkabaa'ir waalsakaa'ir wagayri dalika min adunuub, dhammaan dulmi oo dhan baa soo gelaya. Waayo ina dulma, dulmi waa mudaaf, nafsina waa mudaaf ilayh, cumuum baa laga qaadanaya. Dee waxaa ku jira maxay? Nafta dulminta uu dulmiyo qofku naftiisa, dulmigaasi noocuu doonaba ha noqde, bayinun dulmigaasi waa mid cad. Oo dulmiga qofku naftiisa uu dulmiyo muxuu ku badbaadinaya? Idaa lam yasunhaa waa haddii aanu ilaalinin naftii, can hawan hawo aanu ka ilaalin, hawadaasoo yaklibu daboolaysa alcaqla caqliga. Maxay ka dhigan tahay? Qofku haddii aanu naftiisa xakamaynin, wixii Ilaahay uu raallida aanu ka ahayn ee dembiga aanu ka xakamaynin, hawadaa uu raacaya waxay ka dhigan tahay caqligiisu uu daboolan yahay. Xataa caqligu muxuu noqonayaa? Sirkhaan buu noqonaya. Saa daraaddeed waa kii xadiidku ahaa: laa yazni zani wa huwa mu'min walaa yasriq saariq wa huwa mu'min. Wa huwa mu'min waxay ka dhigan tahay xakamihii iyo xajiyihii qofkan xumaanta ka xajin lahaa, haye markuu hawadiisa raaco waa maxay? Xajiyii baa ka lumay. Deetana waa maxay? Iimaankii xayaaga keeni lahaa ee wanaagga keeni lahaa baa laga qaadaya. Intaa uu xumaanta samaynaya waa maxay? Waa caqligiisu ma joogaba. Waa adiga arkaya nin weyn oo garhiga gafuur leh oo qof jeeb siibaya. Markuu qof jeeb siibaya waa maxay? Waa dadka magaaladaasoo dhan way ku aragtaa, waa laga masaxaya. Inta uu kusii socdo waa maxay? Waa lagu arkaya, waa laga masaxaya. Haye markuu soo qaado ayuunbuu arkayaa uun in lasoo wada eegayo, waa kaa garay, waa kaa cararay, waa taa magaaladii ba eryatay. Marka uu xaaladdaa ku jira muxuu samaynaya? Caqligiisu uu maqan yahay. Markuu caqligiisu maqan yahana waa maxay? Ficilkii marka uu sameeyo kadib unbuu soo baraarugaya, odhanaya talo wixii aad samaysay muxuu aha, wahaakada. Sidaa daraaddeed qawmu Luut markuu Ilaahay ka warramayay xumaantii iyo balaayadii ay sameynaya ku mamanaayeen, wuxuu Ilaahay ka soo qaaday inay wareersan yihiin, sirkhaanna ay ku jiraan. Inahum fii sakratihim yacmahuun. Sakrada waa maxay? Qofkana waa maxay? Macsiyadii iyo xumaantii markay ka badato waa maxay? Qofkii wuxuu gelayaa xaalad sirkhaan oo kale u gelaya. Qofku marka uu sirkhaamo ee caqligiisu aanu joogin waa maxay?
Dee caqligiisa xakiimi baa ka lumay, soo maa? Kanuu samaynaya, kan kaluu samaynaya, kan kaluu samaynaya, wuxuu doonuu samaynaya. Marka waa maxay? Macsiyadii iyo xumaantii iyo balaayadan ay dee ku mamanaayeen, samayntii ay samaynayeen baa waxay ka qaalib noqotay caqligoodii. Deetana caqligii bay dabooshay. Caqligii markay dabooshay, maxaa ka dhashay? Inaanu qofkani waxanba inaanay wanaagba la inaanay xumaanba la noqon. Fitradii saliimka ahayd ee Ilaahay ugu talagalay ayay ka baydheen. Haddana wixii ay ku baydheen bay haddana ku maman yihin, haddana ay ku sirkhaansan yihin. Yacmahuuna ay waa yataxayaruun, way wereersan yihin. Marka waxaa la yidhaahdaa qofka xaaladiisu sax bay noqonaysaa hadduu hawadiisa ka adkaado, xataa wareer iyo allahuma salli calaa Maxamed inay maskaxdiisa wareertay iyo arrimihiisa iyo wixiisa o dhan waxay noqonaya wax hagaagsan bay noqonayaan. Markaa si aynaan wareer u gelin, adduunyadana waa iska wareer badantay maanta. Welibana dee berigii hore iyo wakhtiyadii hore ee dadkii hore ay noolaayeen, welibana dee selafkii iyo dadkii qiimaha badnaa waktigii ay noolaayeen, marka ay macaasida iyo xumaanahan iyo waxyaalahan oo kale ay ka warramayaan, dee iyaga waktigoodu wuxuu ahaa wakti cahdigii nebiga u dhow waa sala allah alay wasalam, macaasi fara badanna aanay jirin. Maanta waa maxay? Macaasida way badan tahay, soo ma? Qofku waxaa laga yaabaa imika khadulbasarka wixii la odhan jiray, khadulbasarka indhaha in la laabta wixii la odhan jiray berigii hore, maxay focusku muxuu saaraa? Dumarku way xijaabnaayeen, soo maha? Gabadh xijaaban, allahuma salli calaa Maxamed, ayaa khadulbasarka markii hore ayaa la odhan jiray. Waayo dee dumarkaasi dumar xayaagii iyo xishoodkii iyo allahuma salli calaa Maxamed wanaaggii la yaqaanay lebay ahaay, soo ma? Haye, iyagoo haddana halkaa ay maraysay, haddana khadulbasarka iyo arrimaha ay aad xoogga u saarayeen. Maantana isagoo qofku shaaricii iska dhaaf, suuqii iyo shaaricii iyo meelihii iska dhaaf, isaga kaasi waa xadith walaa xarajo. Dee dhibka jira isagu dee waa wuu muuqdaa. Dhibka maxaa ku soo biiray? Qofku isagoon suuqna u soo bixin, meel kalena u soo bixin, ayaa adduunyada wixii balaayo taalay oo dhan ayuu jeebka ku sitaa. Adduunyada wixii balaayo iyo masaa'ib taalay oo dhan hee jeebka ku sita. Berigii hore waa maxay? Gabadh shaarica maraysa oo xijaaban oo hadda xayaageeda iyo xishoodkeeda iyo ayaa laga warramayay qadu lbasar, waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim, yaquduu min absaarihim. Haye, maxaa yimid markaa? Iminka dumarkiina de waa calayha wa cala lfulki tuxmaluun. Haye, iyadoo xaaladaasi ay jirta, haddana xaaladdii gaarkeed maxay noqotay? Haddana xaaladdii gaarka waa jeebadda waxaanaynu ku sidanaana muxuu noqday isaguna? Waa mafaasid iyo dhibaato kale. Marka zamankan aynu nool nahay waa zamankii nebigu sala allah alay wasalam almutamasiku calaa diinihi kalqaabidihe calaa jamra. Marka waa in la islaaliya, waa muhiim. Maxalushaahidku waa maxay? Dulmo waa masder, wuxuu u idaafeeyey mafcuulkiisa oo nafsiya, faacilkiina almar'u waa rafciye. Marka waa min baabi idaafati almasderi ilaa mafcuuli buu noqonaya. Bayinu taana waxaa lagaga khabrayaa dulmo oo ismigii ina ah khabarkeedii wey. Idaa lam yasuna can hawan yaglib alcaqla. Wa qowlihi calayhi الsalaatu wasalaam: waxiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Xiju waa masder, albeyti waa mafcuulkii, mantaasaa maxaya ayaa faacilkii ah, waana xadiidkii, aayaddii ma ah. Wa beytilkitaabi, kitaabkii beytkii ku yaalay, ay kitaabi Sibaweyh. Wa huwa kaasina beytkaasina qowlu shaaciri: tanfi yadaaha alxasaa fi kuli haajiratin nafya daraahiimi tanqaadu sayaariifi. Tanfi waxay tuuraysaa, tanfi waxay ku tuuraysaa tanfi waxay ku tuuraysaa alxasaa quruuraxa yadaahaa. Tanfi way tuuraysaa hashani oo yadaahaa labadeeda lugood iyo labadeeda jeeni bay ku tuuraysaa alxasaa quruuraxa. Fii kulli haajiratin, meel kasta oo kulul ayay dhagaxaanta iyo quruuruxa jeeyaheeda ku tuuraysaa. Nafya daraahiimi, daraahiimtu sida loo tuuro, nafya daraahiimi, nafya daraahiimi, daraahiimta tuuritaankooda oo kale. Tanqaadu sayaariifi, sayaariiftu ay kuwan sariflayaasha yihiin ay saydhayaan amba ay tuurayaan. Macnuhu wuxuu tilmaamayaa un hal buu ishaaraya amba hal buu ammaanaya. Hashaa wuxuu ku ammaanayaa inay hashaasi tahay mid aad u dheerayso oo socodkeeda uu badan yahay. Socodkeeduna wuxuu aad u bataa fii kulli haajiratin, ay fii kulli xara, meel kasta oo kulul oo halaha kale iyo geela kale aanay ay ka gaabiyaan orodkii, hashaydu markaasay sii karaar qaadataa buu leeyahy.
Welibana sida ay dhagaxaanta iyo orodkeedu siduu u badan yahay, dhagaxaanta ay isu weydaarinayso ee dhagaxaanta cagaha iyo jeeniga ay ugu tuurayso, waxaad moodaa nin sarifla ah oo sarifka aada ugu xariifa marka uu sarifayo daraahiimta. Daraahiimtana dee waa dee lacagtii dee waraaqadaad ma ah, waa bir birtaas siduu u sarifayo miiska ugu daadinayo ee uu kala shanqar ay u samaynayaan oo kale, ee welibana uu isu weydaarinayo, sidaasoo kale hashaydo dhagaxaanta isu weydaarinaysa. Labada wuxuu ka tilmaamayaa uun inay aada u orod badanta. Haajiradana wuxuu usoo qaadanayaa dee waa waktiga geelu daalaan, markay geelu daalaan bay hashaydu sii kalaar qaadataa wey. Tanfi waa tuuraysaa yadaaha labadeeda jeeni bay ku tuuraysaa alxasaa quruurixi fii kulli haajiratin, meel kasta oo kulul, nafya daraahimi daraahimta sida loo tuuro oo kale, tanqaadu sayaarifi sayaariifta ay saydhayaan amba ay kaashgaraynayaan. Tanqaad oo naqdi way nuquudinayaanoo dee marka ay saydhayaan dee qofay u kaashgaraynayaan oo markay lacagta ka qaadaan kanay u tuurayaan. Alxasaa iyo daraahimtan wuxuu iskaga shabahayaa, xasaagu shanqar buu sameeyaa quruurux marka hasho ay jeeniga ay ku dhufato. Qofkan sariflahana marka uu sarifayo daraahiimtana daadinta uu daadinayo waxay tilmaamaysaa maxay? Uu kaashgaraynayo, shanqar bay samaynaysa. Dee hashanna waa xariif oo socodkay xariif ku tahay, ninkan sariflena waa xariif oo muxuu xariif ku yahay isaguna? Sida lacagta loo kala sarifo xaggaasu iskaga shabahaya. Waaya nafya daraahim adiga arkay, nafya adiga arkay addaraahim. Athani ka labaade almunawan wey, wa icmaaluhu camalsiintiisa, wa icmaaluhu munawanka camalsiintiisa aqyaso isaga ayaa ku qiyaas badan min icmaali mudaafi mudaafka camalsiintiisa, liannahu maxaa yeelay kaa munawankii yushbi waxa uu shabahaya alficla ficilka bitankiiri nakiraynta ayuu ku shabahaya, ka qowlihi tacaala aw icaamun fii yowmin dii masqabatin yatiiman. Taqdiiruhu aw an yucima inuu quudiyo fii yowmin maalin, maalinkaasoo dii masqabatin ay dii majaacatin yatiiman uu quudiyo. Marka yatiiman waa mafcuulkii icaamka, waana masder munawan ah. Athaalithu almucarafu kii lagu tacriifiyey bial, bimacnaa waa mid alla geliyey. Wa icmaalu camalsiintiisuna shaadun waa shaad qiyaasan xagga qiyaas ahaan iyo waisticmaalan xagga isticmaalan. Oo qiyaasan masderkani marka maadaama alif iyo laamu wato min khasaa'is alasmaa baan galay, waisticmaalna dee waa yaryahay, ka qowli cajibtu min arasqi almusii'i ilaahuhu wa min tarki bacdi saalixiina faqiira. Cajibtu waan la yaabay, min arasqi quudin baan la yaabay, almusii'i la quudiyo kii xumaanta sameeyey, ilaahuhu macbuudkiisa uu quudiyo, wa min tarki bacdi saalixiina saalixiinta qeyb ka mida ka tegitaanka laga tegey ayaan la yaabaya, faqiiran inuu yahay bacdigaasi mid faqiira, waa nin zindiiqade qadarki ilahay uu diidan yahay. Wuxuu le waxaan la yaabanahay mid ilaah allihii abuuray aan ka amar qaadanaynin, haddana rabbigii uu quudinayo, de waa imtixaan. Iyo dadka saalixiinta qeyb ka mido iyaguna faqri lagaga tegayo. Cajibtu waan la yaabay min arasqi quudin almusii'i la quudiyo kii xumaan falowga ahaa, ilaahuhu rabbigii uu quudiyo, almusii'i ilaahuhu. Wa min tarki bacdi saalixiina saalixiinta qeyb ka mida in la daayo oo laga tago, faqiiran uu yahay bacdigaasi mid faqiira. Ay cajibtu min an rasaqa almusii'a kii xumaan falowga ahaa inuu quudiyey ilaahuhu macbuudkiisu, wa min an taraka inuu kaga tegay bacda saalixiina saalixiinta qeyb ka mid a faqiiran faqri iyo baahi. Wasmu lfaacili ka daaribin wa mukrimin. Halkaa aynu ku dayno, wallahu subxaana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuubu ilayk.